Boqor Nuuradiin Maxamed Diiriye, kana mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, ayaa ugu horeyba waxa uu boqorku ka digay madax dhaqameed hadallo xanafle warbaahinta isu mariyey. Waxaana geesta kale uu boqorku ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Faarax, oo ah madax dhaqameedka faca weyn ee Somaliland, oo uu sheegay in madax dhaqameedkaasi ay ka been abuurteen caleemasaarkii Boqor Faysal, isagoo si faahfaahsan uga waramay taariikhda faca weyn ee Boqor Faysal Caaqil Cismaan Faarax oo sanadkii 2004-tii lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo. Waana kan Boqor Nuuradiin Maxamed Diiriye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadallo maalmahan laysu weydaarsanayay miidiyaha oo laba isim oo isimada waaweyn ee Garxajis ama Somaliland ka mid ah. Soomaalidu waxay wax ku maahmaahdaa: saddex saddex baa lagu caddeeyaa, hadal run baa lagu caddeeyaa, midina waxaa lagu caddeeyaa lisin. Muhiimaddu waxay tahay hadalka runtiisa oo aan maanta ku soo dhaadhacaya waxay tahay iyadoo la shaki geliyey number one Boqor Faysal Cismaan Faarax, Boqor Faysal Jiif Caaqil Cismaan Faarax, oo la shaki geliyey oo layidhi lama caleemo saarin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu og yahay in lagu caleemo saaray magaalada Ceerigaabo, ayna wada joogeen isimo iyo cuqaal reer Ceergaabo ah. Isimada haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ahaa Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Badda Cas. Cuqaasha iyo jiifafka waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil, Ilaahay u naxariistay, Jaamac Ismaaciil Muuse iyo Ina Jaaca Faarax iyo rag badan oo cuqaal ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa xidhiidhiye ka ahaa oo magaca boqorkana ku hadlayey Korneyl Siciid Ducaale ama Feedha Waxara ninka loo yaqaano. Intaa taa markaan kaga gudbo, waxaan halkan Ilaahay hortii ka caddaynayaa Faysal inuu leeyahay Boqor Faysal magaceedii iyo muuqeedii madashiisiina lagu caleemo saaray. Taasi waa taa. Tan kale, hadallada xanafta leh ee miidiyaha ka soconaya, kolley waxaan odhan lahaa Boqor Faysal, adigu ha ka jawaabin, dulqaadkeedana waad leedahay, dhaqankeediina waad leedahay, hugeediina waa ku saaran yahay. Qofka waxa markhaatiga ahun siduu saful awal masjidka ugu tuko. Qofka Ilaahay gartabaa ragna garan kara, bini aadamna garan kara. Taasi haddaan taa kaga gudbo, tan kale waxaan leeyahay waxaad la sugi doontaa goobteeda iyo geedkeeda iyo guurtideedaad la sugi doontaa, dulqaadkeediina waad leedahay. Tan kale, muhiimaddu waxay tahay go'aan waxa laga gaadhaa waa geed heestii, guurtina way gaadhaa. Maansadii garnaqsi aan lahaa waxaa ka mid ahaa: tukahaba garnaanta gayaankii ka socdo, geedku fadhiisaba farta loogu godayaa, kaa waxa gaddiisa ah gar ee xokii naqay, goluhu fadhiistana guurtidu way ka giigaan, go'doon weeye weligii. Waxaan uga dan leeya adiguna guddoonshow, garabkaaga yuu gelin, gaashaan bira u xidho, yuu ku gaadina garo. Qofku hadduu gar eexo yaqaano oo aanu gar Ilaahay oqoon, waa waxa madaxtinimada dila. Wuxuuna la mid yahay tukaha garan ee shafka cad, markuu 10 tuke la socdo waa laga tilmaamsadaa, geedku fadhiisaba fartaa lagu godaa. Markaa gar eexo saddexda madaxtinimada disha bay ka mid ahayd: gacan gudhan, go'aan jilicsan iyo gar eexo. Maanta inay muran gasho Boqor Faysal oo isimada ugu waaweyn ka mid ah Soomaaliya iyo Somalilandba meelba laga garan karo, in la yidhaah maanta meel lagu caleesamaaro la garan maayo. Dadkuna hadday iskala dhaqan yihiin, galbeed iyo bara waa kala dhaqan. Dhaqanka bariga yaallaa waa dhaqankii asalka ahaa weeye, waa halkay dadku ka tegeen weeye. Inan iyo aabbihiiba isimay noqon karaa, waana dhaqanka bariga yaalla. Dhaqanka bariga yaallaa wuu ka gun weeyahay, waana ka muxuu ahaayey guunsan yahay, waayo tafiirtii iyo halkii laga tegey waa halkan. Dhaqanku wataa Faysalna waa dhaqanka dusheediina waa leeyahay, dulqaadkeediina waa leeyahay, muuqeediina waa leeyahay, madasheediina waa lagu maamuusay. Taa waxaan leeyahay Faysal, adigu intaas ayaad ku joogaysaa, jawaabna ma bixin kartid. Waa dhaqanka laga yaqaano gobollada bariga, waad ku aamusan tahay halkaa, waxaadna la sugi doontaa goobteeda.
Iyo geedkeeda iyo guurtideedaad la sugi doontaa.
Boqor Nuuradiin Maxamed Diiriye oo hadalkiisa si wata waxa uu ka jawaabay hadallo ay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedkaasi Boqor Faysal Cismaan Faarax.
Hadallada loo mariyey miidiyaha laba hal baa la kala doortay: in Boqor Faysal Shabaab lagu sheego iyo in waxaa xil kale lagu sheego. Ninka yidhi Shabaab ha ku sheegin ayaanay dowladdu xidhinna, kaa mahadiisa waanu haynaa, magaciisana waanu garanaynaa, muuqiisana waanu garanaynaa. Ragga ku tilmaamayeyna magacooda iyo muuqoodana waanu garanaynaa, wakhtigeedana lala xisaabtami doonaa. Tan kale lagu tilmaamayna Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wacala ali, qofka fariidkaabaana intaa lagu filmaamaa. Qofka daacadda ah ee aan la duduucin, ee aan wax loo yeedhin, ee go'aankiisa iyo garashadiisa iyo guurtinimadiisa ku socda, ee cidna aanay wax u yeedhin ayaa horta kaa lagu tilmaamaa. Nebi Maxamedna waa lagu tilmaamay. Wixii Nebi Maxamed lagu tilmaamay, Faysalow, haddii maanta lagu tilmaamo Boqor Faysalow, waa lagaaga horreeyo. Dad inaga sharaf badan oo ambiye ah baa lagu tilmaamayay, taana dusheeda waad leedahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobi doonaa, waar madashii lagu caleemo saarnayna way joog, waa la yaqaanaayoo goobjoogayaashii way nool yihiin. Magiciisiina waa wataa, muuqeediina waa leeyahay, sharafteedii iyo dulqaadkeedii iyo dhaqankeedii iyo toosnaanteediiba intiiba way huwan tahay. Waxaan leeyahay, haddii shir la qabanayo iyo haddii wax kalaba la qabanayaba, golay ka soo baxdaa, guurtina way ka soo baxdaa, guddina way ka soo baxdaa. Haddii geedkii hoostiisa laga go'aamiyo wuu fulaa, laakiin haddii miidiya laga sheego iyo meelaan jirin, dee wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura ama waxaan jirin. Haddii la doonayo howlaha la wado ama laga hadlayo ama la isku khilaafsanyay inay socdaan, dee geedkeediina ha ka soo go'o go'aanku, guurtideediina ha ka soo go'o, guddidii loo igmadana ha ka soo go'o. Waxaan mar labaad anugu u hambalyaynayaa guddidii Garxajis ee magaca iyo maamuuska leh ayaa maanta wax laga sugayaa, reerkuna ku go'aan, iyaguuna u igmaday. Wixii loo igmadayna iyagunbaa maanta gacanta ku haya, waana ku sharafsan yihiin, waana ku mudan yihiin. Wax dhaliila ah iyo wax mugdiya oo aan ilaa maanta ku haynaa ma jirto. Sidii loo maamusay bay u maamusan yihiin. Waxay dadka u yeedhiyaanna waa haddaannu isimanahay waanu ku gowracanay, waayo annagaa igmanay. Dhammaanna dadka Somaliland oo dhan waan ka xaal siinayaa arrimaha noocaas oo kale ah, in lagana digtoonaado bayna qurux badan tahay. Laba isim oo loo dee la wada eegay ahayde in lala kala safto maaha, tii baana weli taaganahay.
Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.